Iyadoo dagaal beeleedyo ay soo laalaabanayeen oo ka dhacayay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan lagu soo waramayaa deegaanadii dagaalada ay ka jireen in haatan ay tahay mid amni ah, taasoo inta badan aysan jirin wax xiisado colaadeed oo ka jira deegaanada dagaalada ay ka dhacayeen degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka degmada Cadalle Muuse Maxamed Keli ayaa ka warbixiyey deegaanadii dagaalada ay ka dhacayeen ee degmada Cadalle hoostaga, taasoo maliisii beeleed ay ku dagaalamayeen, waxaana uu tilmaamay in haatan amniga deegaanadaasi dagaalada ay ka dhacayeen ay tahay mid aada u wanaagsan, inta badanna weli la wado dadaallo lagu doonayo in lagu xaliyo dagaal beeleedyadaasi soo laalaabanaya ee ka dhacayay deegaanada hoostaga degmada Cadalle.
Labadaas arrimood aan ahay kuwaas bacdama ay arrimo yihiin, haddana aaday u afjaray ammaan waay. Ha, xaaladaas waa midda dalka oo qoran la qabnaa, laakiin hadda aaday u degan guud ahaan nabadii waa wax dhibaataa ma jiraan, nabadgelyadu waa fiican tahay, way xasilan tahay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray dagaal beeleedyo kusoo laalaabtay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo inta badan saameyn ku yeeshay dadkii deganaa deegaanadaasi dagaalada ay ka jireen, waxaana dhowr jeer maamulka Hirshabelle iyo waxgaradka ay wadeen dadaallo dheeraad oo ku aadan sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadda salka ku hayso isqaqabsi dhanka dhulka ah oo ku kala dhex jiray beelaha walaalaha ee dega deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.